Banaanka la keeno muxuu noqon doonaa? Haye, meeshan waxaa ka buuxo abkii daroogo yaa ku jirtaba. Bal fiiri idinka, islaantii uurka lahayd wakaa, wax uura oo ay leedahay ma jiraba. Intaa keliya maaha, surwaalkeeda loo sii dhaadhacay weli. Marka surwaalkeeda weli yaa lasii baarayaa, korkeedii dhan baa baaritaan yaa lagu kacay. Oo meeshan waxaa ka muuqdo islaan uur leh, laakiin hawsha taas way ka bedelan tahay. Islaantaas uurka leh markii baaritaanka la sameeyo waa diyaab wax soo baxo. Waan isla fiirino. Xijaabka laga rogayaa. Kow, waxaa la bixi horta kan. Markay kaa bixiso, waa bixisay, xaggaa laga dhigay. Waxaa loo tegayaa marka baaritaan lagu sameynaya calooshi. Caloosha laga taabtay, waa lala yaaba, ruuxan wax ilmo ma ahe, waa maxa? Marada laga soo rogay marka, diraci ayaa laga soo rogay. O waxaa loo tegayba waxaanan ilmaba ahaynba yaa meesha ku jiro soo kuusan. Bal soo fujiya marka, baaritaankanay ku wadaan. Kiiba horta lasoo fujin oo banaanka la keeni. Haye, talow waxaan muxuu noqon doonaa markii lasoo fujiyo oo banaanka la keeno? Muxuu noqon doonaa? Haye, meeshan waxa ka buuxo abkii daroogo yaa ku jirtaba. Bal fiiri idinka, islaantii uurka lahayd wakaa, wax uura oo ay leedahay ma jiraba. Intaa keliya maaha, surwaalkeeda loo sii dhaadhacay weli. Marka surwaalkeeda weli yaa lasii baarayaa, korkeedii dhan baa baaritaan yaa lagu kacay oo dib bay u baarayaan. Muxuu ahaa ciidankii nabad sugidda ee boorka joogay? Cagaha xataa waa laga baaraya, wax la iska daayay. Cagaha xataa way gelisay, meel aysan wax gelinin ma laha. Day, hadda waa kabaha wax laga soo siibayo, waxaa laga soo bixinaya meesha laftooda. Kolley meesha inaysan wax ku haynin baan umalayn. Wayna dhici kartaa inay ku haysa lafteeda, suurtagal wey. Waa macquul inay ku hayso. Waa muuqaalkii ugu yaabka badnaa ee arkay, inkastoo muuqaalo badan oo muxuu ahaa garoomo badan oo caalami ah dad sidoo kale loo baarayo aan arkay oo laga soo saaray. Hadda fiiri, way soo qabatay dadkaas, waxaa korkeeda laga soo bixiyey meesha yaalo. Kow ma joogo weli, dib baa loogu laabtay, dhabarkeeda la aaday. Waayo meeshan saanta wax badan bay dooneysay inay ay garoonka inay mariso, waa laga shakiyey. Marka hadda waxaa loo tegay marka shaygii isaga ahaa yaa la baarayaa, mid mid baa loo waxeen. Ilaahay amarkii, uur caadi ah baa loo sameeyeyba inay uur leedahay. Waa kan baaritaan ba hadda waa la furfurayaa, hawl baa ku socoto. Subxaana Allah, warsaanta isana caadiya maha. Baashan la yidhaha lacagta way dhib badan tahay, meel kastaa loo gelayaa. Waxa marka waa kiniine wey, waa kiniinadii la dhihi jiray tarama doolki miya iyo bilibili iyo kuwo kaloo beryahan soo baxay la sheegayay. Waxaasoo dhan wada daroogo noqday. Xitaa waxaa daroogo noqday beryahan shuruubadan ilmaha loo siiyo hargebka markay qufacayaan, qufaca iyagana qayb kamid daroogada iyagoo noqotay baa lagu leeyahay. Dad baa isticmaalaba, rag waaweyn iyo dumar yaa isticmaalayaba. Hadda waxan waa kiniin, waxa intan la eg fiiri. Dadka yaqaana kiniinkaas hanoo soo qoraan, dhakhaatiir kulli taqaana way jiraan. Ma bilbiliba, ma tramadoolba, ma wax kala? Kulli aniga ma kala aqaan kiniinadaas, weli ma arag. Maxkamadda shuutaan ka maqlaa inta badan iyagoo laga sheego. Waxaan dhan waa kiniin meesha yaala, dhammaantoodna waa daroogo wey. Yah, war islaantu caadi ma ahba, yaa rabbi. Waxay ka mid yihiin muuqaaladii igu saameynta badnaa in arkay. Kuwo badan oo haddee inta badan rag baan ku arki jiray, rag halkaa kofiyad soo gashtay iyo waxaan ku arki jiray, iyo kuwa mataan jirkooda lasoo raaciyay iyo kuwa caloosha loo soo geliyay iyo. Laakiin islaantan islaan caadiya mataqaanaya maaha. Caalamka aad bay arrintan iyo maanta iyo u hadal hayaan arrinta ay samaysay islaantan. Uur been ah bay soo samaysatay.
Hadda marka waxay ku khasban tahay inay qirato wax walbaba, because de caddaynta waa la hayaa hadda, wax oo ay diidi kartaa mataqaanaa maaha. Marka xabsi dheer bay mudan oo la xiri. Okay, intaan kaaso tagno marka, adduunku waddamada waaweyn daroogadu way la dagaalaan ee laborada laga soo gelinayo. Saasoo ay tahay haddana aad baa loo isticmaalaa daroogada, aad baa loo isticmaalaa. Laakiin innagu waddankeenna toos baa loo soo geliyaa mar walba. Qaarkood ma taqaannaa sida xashiishka iyo kuwo kale waa la abuuraaba, waa la abuuraa, waa la sameeyaa, beerahay ka baxaan baa lagu leeyahay. Saasoo ay tahay marka dowladdeenna inta badan aad oo lama dirirto. Daraad waxaan arkaya wiil lasoo qabtay, maxkamadda la keenay ciidanka, dukaan u haystay, waxa uu gada keligii waa kuwan alaabtan bes u iibiyaaba. Alaabta marka waxay kaga duwan tahay kuwa kale, waxaa lagu leeyahay iyada waxeedu waa cash, ugu yeeli iyo deyn iyo maya, dhag waa tuuree lacagta, dhag waa siinaysaa, maca salaam, markaasaa kala bixiba, deyn deyn iyo ugu yeeli iyo ma jirto. Marka waxaa la rabaa jiilka cusub ee iman doono in la baabi'iyo, in la baabi'iyo ay baaba'aan ay doonayaan. Waddankan China waagi hore isagoo mataqaana darooga intii lagu dilay, reer galbeedka ku dileen, xataa lagu abuuro xashiish iyo balaayo oo dadkii dhan sarqaamin ay noqdeen, ka dhaceen nolosha, ya un boqor baa usoo baxay. Markaasaa wuxuu yidhi meel kasta oo daroogo lagu beero, beer ah, hala wareegtay dowladda, qof kasta oo isticmaalayana hala dilo. Markaase China waxaa soo baxay jiil cusub oo ka nadiifsan daroogada, kuwaasaana horumar gaarsiiyey oo China oo hadda adduunka la tartamayso teknolojiyada caalamka meesha artay bay ka gaartay. Maxaa daroogadii mataan la dirireen, si fiican bay ula dirireen, wali khatay ka saareen. Waa la isticmaalahaa, laakiin markii loo fiiriyo cadadka waddanka ku nool aad bay u yartahay. Saa daraadeed waxaa loo baahan yahay innaguna ka Soomaali ahaan markaan nahay inay culimada iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo dadka iyo waalidiinta iyo dowladda intay iskaashado in laashan lala diriiro, oo qof kasta oo dukaanka lagu arkaba dukaankaas dakam laga dhiga, midh aan lagaga tegin, qofkii ka dambeeyena isaga tiirka la geeyaba. Waa arrinta keliya lagu badbaadi karo wey. Haddii qofkaas daroogada ka ganacsanay aan la dilin, wax socon mataqaanaa malaha, qofkaas wuu ku dhiiranayaa. Laakiin ninkan darooga ka ganacsanaya wadankii mataqaana yuu dhib ku wada, fasaad ku wada la dhaho oo ninkaas uu muto in la dilo, innaga dee diin baan leenahay, Islaam baan nahay, wixii diinta ay fartan baa la sameynayaa, wax kale lama sameeyo, lama dhaafi karo, xadgudub lama ogolo la sameeyo, waa lagu quus qaadan. Haddii kale arrintu faray ka baxaysaa.